Guys, mawaalantihiin idinka waa waalantihiin. Waxay iisoo sheergaraynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naago isku niikinaya iisoo sheergaraynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa ku wiilkaas?" 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku haynaa.
Malyuun markaan ay u dheeqaysanaya
Ha baashaale magaaladiisa, ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single?
Malyuun Maanka, gabadhii fanaanadii weyneed aan aad ku wada jecleen, dadka qaara waxay iisoo qoraan, "Adiga waay Malyuun Maanka markay timaado inaad muuqaal ka samayso maxay kaga duwan tahay gabdhaha kale oo weliba ayada aad u ammaantaa, gabdhaha kalena markaad soo qaadanayso inaad wax ka sheegto, inaad waxaa weeye waxyaaba noocaas oo kale ah? Waay Malyuumaanka ay gabdhaha kale wax u dheer tahay?" Malyuumaanka kuwa qaara xitaa waxay dhahaan, maadaama Soomaalida yani waxaa weye ku beesgaraysan yihiin waxaa weeye laba q ama laba qac wax loo yaqaano, qooq iyo qabiil. Kuwa qaara waxay yidhahdaan markii ay timaado topic inaan ka hadlayno yani qof shaksi, waxay yidhahdaan, "Malyuumaanka crush miyaa ku tahay? Maxaa u ammaantaa?" Kuwa qaara waxay iisoo qoraan, "Malyuumaanka isku qabiil miyaa tihin? Maxaa u ammaantaa?" Not yani waxyaabaha aad ka hadasheen oo dhanba maaha. Malyuun aniga waa shaksiga fanaanada keliyoon arkay akhlaaqdeeda wanaagsan, kadibna aan halkaas waxaa weeye aan garowsaday inaan akhlaaqdeeda wanaagsan aan idhaahdo Malyuun waa gabar wanaagsan, akhlaaqdeedana way istaahishaa in gebi ahaanba la ammaano. Weliba heerka ayada ee gaartay ee akhlaaqiyaadka wanaagsan ah, xusnul khuluqa wanaagsan ee dadka dhexdeeda waxaa weeye lagaga bartay, waa in cid walba ay ku ammaantaa. Haddaba waxaan arkaya Malyuumaanka wax laga weydiiyey ayada iyo Sharma Boy iska dhacoodii iyo weliba kala tagoodii. Bal haddaba maxay ku jawaabtay Malyuun? Waxaan arkaynay afka furatay oo weliba tiri, "Sharma waa walaalkay, ilmaan u hayaa." Waxaa weeye haddee xitaa waxay tiri, "Maba dhaweyn ba anigaas markaan kala tagnay, waagii dowladda Siyaad Barre ee dhisnada xitaa kala tagnay," waxyaaba kaftan noocaas oo kale ah. Bal Malyuun iyo Sharma Boy kala tagooda miyee waxaa weye wax lagu farxa miya is wax laga xumaado wey? Bal ila daawo muuqaalkan.
Guys, mawaalantihiin idinka waa waalantihiin. Waxay iisoo sheergaraynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naago isku niikinaya iisoo sheergaraynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa ku wiilkaas?" 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku haynaa.
Malyuun markaan ay u dheeqaysanaya
Ha baashaale magaaladiisa, ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single?
Waryaaye, ilaa ninkii Sharma Boy ahaa ayaamahan hadduu waashay, ilaa gabadhii bay kala tageen. Sharma Boy marka keliya uu waasho waa marka ay kala tagaan Malyuun. Malyuun waa qofta keliya oo Sharma Boy naga haysa. Sharma Boy maalin dhawd waxaan arka caaytamayo Sheekh Cadnaan Model oo saaxiibkiisa dee best friendska nafta udhaxaysa hooyadiisii asagaba caayay oo dee dhiigu ku karay. Waxaas dhahay, maxaa khaldan? Wallahi ana videoga ma soo qaadan because laba qof oo saaxiiba hadday isdagaalaan ma jecli dhexdooda ina wax laga dhaafo. War waa ka dhacay. Hadda maanta waxaan arkay dumaashada iyadoo dheheyso, maxay ahayd, oo sheegayso sida hadda maqlaysa bayna ninkeeda kala tageen. Hadda kahor tuunkaas waa maqlay, wallahi mar horaa la iisoo sheegay, 3 bilood ka hor baa gabar xogogaala iisoo sheegtay, laakiin waxaa diidayay waxa aan social mediaha soo gelin anigu ka sheego. Okay, way kala tageen. Ayada hadda laftirkeeda xataa sheekada waxay u sheegaysaa masayr wayas, masayr is not easy. Markay aragtay ninkiioo naaga qaqaawan isku niikanayaan, hiidkaa gaaray dumaashada, saasay ku tiri, ninka anigu waa kala tagnaa. Ogaada macnihii aniga waxba igama gelin. Asaguna wuxuu la waalwaalanaya waxaasoo dhan u samaynaya waa Malyuun buu waaye. Malyuun waa naagta keliyo Sharma Boy hayn kartaa, waa naagta keliyo Sharma Boy markay Malyuun sida keliyo marka keliyo nin sida nin weyn uu dhaqmo weye. Mar allaale markay Malyuun kala tagaan saasuu iskaga daba meeraystaa. Walaalo maxaana, Malyuun baa ku hayn karta, Malyuun baad nin oday kuna ag noqon kartaa, naag kaleeto ku hayn karta male. Markaasaa fudayd iyo waali bilowda. Gabadhaas ayadana way ku rabtaa, adna waa rabtaa, reerkiina walaalo isku laabta, dee wax iskugu keen hareen, isku ceshta, isceshta. Malyuun walaale macaan, iimaanku ha ku qabta, ninkaa naga qabo, ninkaas adaa naga hayn karee, naga hay dumaashiye. Ilaahay ha isku keen barakeeyo, waa isla kiin jecelnahay. Marka Ilaahay ha isku keen barakeeyo, ninkaaga cesho walaal macaan. Haddii kaleeto su wuu waalanaya mar dhow, weliba wuu iscelinaya mar dhow, isagoo xaaladiisa Ilaahay ogyahay ubuu TikTok noogu imaanaya. Marka ina adeer ninkaaga ku noqo, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Waxaan idinka raaligelinayaa haddii wax qayla ama sawaxan matoor aad maqlaysaan. Guri halkaan oo dariskayga ah ama dabaq halkaana waxaa weye dhismo ku socdaa, ma aqaano, maalmihii dambe way yara joojiyeen, haddana hadda maanta ay dib u bilaabeen. Matoorkana sawaxan saasuu iisoo gaaraya. Intaa markaan kaga soo tago, horta Malyuumaanka asbaabta aan u ammaanayay haddeertaan muuqaalkan ayaad kaga garan kartaan. Malyuumaanka asbaabtan aniga mar walba muuqaal markaan soo qaata aan u ammaanaa waxay tahay Malyuun inay tahay shaksiga ninkaasi Sharma Boy ah Gabadhii gacanta ku haysa weeye. Malyuumaanka waa shaksiga ninkaasi Sharma Boy ah ee waalida aragtay iyo waalida dhaqan waxba aan dhaamin, ee waxaa weeye maanta inuu fanaan yahay iyo inuu yahay nin yacni kuwan maanta bonstarka iyo inuu yahay iyo aan la kala garanayn xitaa. Waa shaksi yacni aad aragtaan maanta sidoo aragtay uu yahay balwadda dilootay isaga dhanba. Waxaa weeye qof ahaantiisa, shaksiyadiisa waxaa weye xitaa ay aadka maalmahan dambe usii daciifayso. Islaantii haysay weeye, islaantii waxaa weeye Malyuumaanka. Sharma Boy markuu qof la dagaalay, qof isqabtaan, ilmo yaroo waxaa weeye maanta aanan waxa weye aan dhihi karno maxay ahayd, xitaa wax ma galaan, waxay gudaan aan jirin, oo waxa weye xitaa hadda raabka kusoo anbaxayaan, iyo Sharma Boy markay maanta issoo caayaan, mise Sharma Boy in la caayo la damco, waxaan aragnaa in Sharma Boy la caaya xaaskiisa, oo xitaa waxa weye isaga wuu difaacay in badan, waxaa weeye heese badan wuu ku difaacay, waxa weye hadallo badan oo waxa weye meeg badan uu qaatay wuu ku difaacay. Laakiin Malyuun shaksiga waxay ahayd dulmanaha ah, shaksiga waxay ahayd isaga gacanta ku haysay, shaksiga waxay ahayd ninkaasi Sharma Boy ah maanta si walba u yahay lahayd Sharma Boy anigu waxa weeye anigaa xaajiyadiisa, anigaa ku qanacsan owridiisa ah, iskaaga leexda. Mar walba oo waxaa weeye Sharma Boy lasoo caayo, rag iyo dumarba intay usoo fadhiistaana Malyuun la caayay, Sharma Boy la caayay, weliba ilmaheeda yarka oo sabiga ah waxba aan galabsanin xitaa la caayay. Malyuun weligeed intay soo fadhiisatay xitaa umay soo jawaabin. Nimca Joker baa ugu dambeysay wax dumar oo waxaa weeye Sharma Boy ayadoo u tabaraacayso inay soo caaydo gabadhaas miskiinta ah, weliba ilmaha yarka soo caaydo. Malyuun xitaa heer waxaa la gaaray kuwa fanaaniinta ay soo caayay Sharma Boy inay dhahaan waxaa weeye ilmaha yarka ah waxaa weeye xaaskiisa gogol dhaaf bay samaysay, waxay yani gogol dhaaf la samaysay ninkii Maslax Mideeye ah, isaga muusan dhaline, waxaa Maslax Mideeye xaaskiisa waxaa u tagay, isaga waxaa weye wuu iska sheegtaa keliya. Heerkaas in la dhahay Malyuumaanka gaarta. Akhlaaqiyaadka wanaagsan waxa yani markii laguu sheega lagu leeyahay xusnulkhuluqa, xagee waxaa weye qofka uga keenaa xusnulkhuluq laguu sheegaya? Waa wax gurigaaga aad ka soo barataa, aadna barataa kuwa kaa waaweyn sida loo ixtiraamo, kuwa kaa yar sida loo ixtiraamo, dadka sida loola dhaqmaa. Waxaadan ahayna inaysan waxba kaa goynin. Malyuumaanka waxay sheegtay in waxaa weye ay kala tageen ayada iyo ninka loo yaqaano Sharma Boy, waa hadda aanan ahaynbo, waqti aanan hadda ahayn inay kala tageen ay sheegtabo. Waxay leedahay maba dhaweenbo, goormeen kala tagnay, xilligan maba soo gaarinay leedahay, yani waagi Siyaad baanaan kala tagnay, oo macnaha halkaas waa iska kaftane. Waxay kala jeedaa ay ku leedahay aniga iyo ninka loo yaqaano Sharma Boy iskumaana daahin, haddana maaha markaan kala tagnay, oo ninkaas waa walaalkay, waa ninaan isku ilmo dhalnay, waa nin waxaa weeye hadda maanta wuxuu doono samayn karo. Maanta dee hadduu naag waxaa weye ajaaniba intuu muuqaal la sameeyo, hees la sameeyo, ku dulniyo, kii wuxuu doono ku sameeyo, waxba igama gelin. Hadday qof TikTok iska qabtaan iscaayaan, waxba igama gelin. Macnaha waxay ku leedahay aniga am free, ninkaan waxaa weye dartiis aan oodaha usoo jiiray, ninkaan dartii waxaa weye darbiyada uga soo booday, ninkaan dartii usoo maray dhibaatooyin fara badan, xitaa si walba ligu caayay, hadduu isaga i dhaqan waayey, ii arki waayey owridiisa, hadda kolley waxaa weeye maanta in yacni maanta aan waxyaabaha qaar, dulinimada qaar aan qaataa lagama yaabo. Sharma Boy wax kale iska dhaaf, Sharma Boy waa ninka xaaskiisa oo waxa weye Africa joogto, waxa weeye muxuu ahaayey la haasaawa, weliba ku faanaya gabadha Mrs Wall ah, oo maanta asagoo haysto gabarh sharaf badan, ciyaalkiisa u hayso, ubadkiisa u hayso, sidaasi quruxda badan isaga waxaa ula dhaqmaysay. Waa ninkii waxaa weye intuu gacan bidixeeyey, weliba yani waxaa weye gabdhaha meelahaasi kuna niiki soo dhidhigo, waxa waa ninkii waxaa weye hoosta ka gelgel ayuu ahaa. Malyuun halka shaksi ee waxaa weeye maanta fanka Soomaaliyeed ku jiro ee haddana wanaag iyo ixtiraam dadka badana ay u wada hayaan. Ma aha waxyaabaha yani laga sheegi jiro lijir gabdhaha Mareexaan way dhib badan yihiin, gabdhaha Mareexaan way cuqdad badan yihiin, gabdhaha Mareexaan ragga way dilaan. Taas been bay noqotay. Malyuun baa soo afjartay. Malyuun waxay ku leedahay gabdhaha sidoodaba Ilaahay isma dul saarine, qof walbaba ixtiraamka iyo akhlaaqiyaadka waa gurigiisa wuxuu kala soo tago. Calaa kulli xaal, Malyuumaanka iyo Sharma Boy waxaa weeye they are much, muxuu waaye, they are no more. Hadda wixii hadda laga bilaabo islama joogaan, waa laba shaksi oo walaalo ah. Ka dhaafa gabadha miskiinta ah. Waxaad yani waxaa u direysaan muuqaalada aad ku taageereynaysaan, ad leedihiin ninkaagi wuu waashay, maxaa ku dhacay? Hadduu waasho, waalidkiisa iyo walaalihiis baa u joogaan, waxba kama gela ayada. Malyuun ilmaha yarkee u dhashay ayaa wax ka galeen, kuwaasa mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wa tacala gabadha miskiinta ciyaalka la koriyo. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.